Waxaa la soo gaaray saacadii ay beesha caalamku bilaabi jirtay faragelinta arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya. Caadiyan aad uguma milmaan ajnabigu arrimaha xukunka ee Soomaaliya 3da sane ee ugu horreysa muddo xileedka maamul walba, laakiin sanadka u dambeeya ayay aad uga hadlaan arrimaha dowladnimada Soomaaliya. Waxaana fursaddaasi abuura madaxda xukunka hayse ee Soomaaliya oo dhaliya khilaafaad cabsi geliya jiritaanka dowladnimada. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu dhawaan ku dhawaaqay gogol qaran oo u dhexaysa hogaamiyaasha siyaasadda iyo hogaamiyaasha bulshada. Madaxweyne wuxuu rabaa inay gogashani noqoto mid furan oo ay si siman uga wada qayb galaan guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, halka mucaaradku ay rabaan inay noqoto gogashu mid gaar ah oo ku eg madaxda dowladda federaalka ah, maamul goboleedyada iyo mucaaradka. Madaxweyne Xasan wuxuu kaloo doonayaa in la dagaalanka argagixisada uu noqdo qodobka qura ee looga hadlayo gogashan, laakiin shalay beesha caalamku waxay ka hadashay gogashan iyo qodobada laga filayo inay xalka u noqoto. Marka hore, beesha caalamku waxay soo dhoweysay gogasha, iyagoo madaxweynaha ku bogaadiyey inuu ku dhawaaqay gogol qaran. Waxay kaloo taageereen inay si buuxda uga wada qayb galaan hogaamiyaasha bulshada iyo kuwa siyaasadda, laakiin waxay wakiilada beesha caalamku ku khilaafeen Madaxweyne Xasan Sheekh ajandaha. Waxay sheegeen wakiilada beesha caalamka ee jooga Soomaaliya oo qoraal wadajira soo saaray in la rabo inay gogashani xalliso afar qodob. Kow, dagaalka. La dagaalanka argagixisadu waa ciwaanka ugu weyn Soomaaliya. Waa mawduuca uu rabo inuu madaxweynuhu wada siiyo kulanka, laakiin beesha caalamku waxay ka dhigtay mid ka mid ah qodobada. In dagaalka midnimo loo helo waa muhiim. Labo, dastuurka. Waxaa jira khilaaf baahsan oo ka dhashay isbeddelka aan loo dhammayn ee uu Xasan Sheekh ku sameeyey dastuurka. Si gaara waxaa diidmo ka qaba Puntland iyo mucaaradka. Beesha caalamku waxay dastuurka ku dartay waxyaabaha u baahan in laga heshiiyo. Saddex, doorashooyinka. Qodob ka mid ah kuwa muranka ugu badani ka taagan yahay maanta waa nuuca ay noqonayso doorashada dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa samaystay guddi doorasho isaga u gaara, wuxuuna jeexday hannaan doorasho oo uu keligiis yaqaana macaashkeeda, taas oo ay si weyn u diidan yihiin maamulada Puntland, Jubbaland, madaxweynayaashii hore ee dalka iyo xubnaha kale ee mucaaradka. Beesha caalamku waxay doorashada ka dhigtay qodob ay muhiim tahay inuu xal u noqdo shirka soo socda. Afar, siyaasadda guud. Khilaafka siyaasiga ah ee maanta ka jira Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay inuu dhiirigelin siiya argagixisada, taas oo duulaan rogaal celisa ku soo qaaday labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Afartan qodob ayay wakiilada beesha caalamku sheegeen inay rabaan inuu xal u noqdo shirka soo socda. Madaxweyne Xasan Sheekh ma rabo inay ka baahaan mawduucyada shirka iyo inuu ka dego dhabaha doorasho ee uu hadda ku socdo. Mana cadda waxay qorshihiisa ka bedeli doonto fariintan ay sida wadajirka u soo saareen wakiilada beesha caalamka ee jooga Soomaaliya. Maxay kula tahay adiga?